Filimku wuxuu ku bilaabanayaa ciidamo lagu magacaabo Naasi oo baacsanaya askari lagu magacaabo Heinrich. Ciidamada Naasi waxaa hogaaminayay commander lagu magacaabo Von Starfel. Ciidamadii Naasi ugu dambayn waxay qabteen Heinrich. Von Star wuxuu ciidamadiisa u sheegay inay dilaan Heinrich. Heinrich wuxuu ka mid ahaa ciidamadii aad u laayay ciidamada Jarmalka, taasina waa sababta ay ciidamadan Jarmalku u dilayaan isaga. Von Star wuxuu Heinrich ku wareejiyey taliye lagu magacaabo Dorfler, wuxuuna u sheegay inuu dilo isaga. Dorfler wuxuu bilaabay inuu daldalo, sidoo kalena kasoo laadlaadiyo geed. Kadib ciidamadii Naasi waxay bilaabeen inay ka tagaan isaga. Heinrich intuusan dhiman wuxuu soo xasuustay gabadhiisa iyo hooyadeed. Nasiib wanaag, meeshii waxaa timi gabar lagu magacaabo Elsa, waxayna badbaadisay isaga. Kadib Von Star wuxuu soo galay tuuladii ay degganaayeen Yuhuuddu. Subaxdii xigtay Heinrich wuxuu soo baraarugay isagoo la jooga reer uusan garanayn. Elsa iyo walaalkeed Baawul waxay u sheegeen inay soo badbaadiyeen isaga. Dhanka kale, Von Star wuxuu la kulmay taliye lagu magacaabo Roberto, wuxuuna weydiiyey guri ay leeyihiin reer lagu magacaabo Lowenstein oo ahaa reer Yuhuud ah oo haysta dahab aad u badan. Taliye Roberto wuxuu u sheegay inay reerkaasu mar hore ka guureen tuulada. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu gurigooda burburay. Von Star wuxuu taliyihii iyo ciidankiisa ku amray in guriga laga baaro dahabkii. Cabaar kadib Roberto waxaa la kulantay jacaylkiisa oo lagu magacaabo Sonja. Subaxdii markii la gaaray, Heinrich wuxuu bilaabay inuu la quraacdo Elsa iyo walaalkeed Baawul. Heinrich wuxuu ku yidhi, "Maxay tahay sababtaad ii caawiseen aniga?" Elsa waxay u sheegtay inay ciidamadani laayeen qoyskeeda. Subaxdii markii la gaaray, Von Star wuxuu soo kaxeeyey dadkii tuulada iyo ciidamadiisa, wuxuuna ku amray inay gurigii burburay ka baaraan dahabka. Von Star waxa u yimi Dorfler, wuxuuna u sheegay inay ciidamada Maraykanku kusoo wajahan yihiin iyaga. Sidoo kale wuxuu u sheegay inay ciidamadu doonayaan inay laayaan iyaga. Von Star wuxuu ahaa mid kibir badan, wuxuuna iska dhaga tiray hadalkiisa, wuxuuna Dorfler ku amray inay baaraan dahabka. Subaxdii xigtay Heinrich markii uu soo kacay wuxuu la kulmay Elsa, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu baxo. Elsa waxay ka codsatay inuu caawiyo iyada iyo walaalkeed, laakiin wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu la kulmo gabadhiisa uusan weligeed arag. Ugu dambayn Elsa waxay ka aqbashay inuu raadsado gabadhiisa. Nasiib xumo, guriga waxaa soo galay ciidamadii uu hogaaminayay Dorfler. Dorfler wuxuu doonayay inuu gurigan ka soo dhaco hanti iyo cunto ay cunaan ciidamadu. Dorfler wuxuu ciidamadiisa ku amray inay cuntada ka soo ururiyaan guriga. Isla markiiba waxaa guriga ka soo baxday Elsa oo wadato qori, waxayna ciidamadii ku amartay inaysan ku xadgudbin iyada. Dorfler wuxuu u bogay geesinimadeeda, wuxuuna bilaabay inuu soo galo guriga. Dorfler wuxuu bilaabay inuu kala baxo katiinadii dahabka ahayd, sidoo kale wuxuu bilaabay inuu faraxumeeyo iyada. Heinrich wuxuu u adkaysan waayey ficilka uu Dorfler ku samaynayo Elsa. Heinrich wuxuu soo galay gudaha guriga, wuxuuna bilaabay inuu laayo ciidamadii Dorfler. Ugu dambayn Dorfler wuxuu ku guulaystay inuu ka baxo guriga, sidoo kalena u cararo meeshii uu ka yimi. Heinrich wuxuu bilaabay inuu rasaaseeyo isaga, laakiin kuma uusan guulaysan dilkiisa. Heinrich wuxuu soo kaxeeyey Elsa iyo walaalkeed, maxaa yeelay ciidamadu waxay ahaayeen kuwo ku soo noqonaya guriga. Saddexdoodu intii ay ku jireen jidka, Baawul wuxuu walaashii u sheegay inuu doonayo inuu ku noqdo guriga si uu u xanaaneeyo lo'diisa, laakiin walaashii waxay ku qancisay inuu raaco iyaga. Dhanka kale Dorfler wuxuu u yimi Von Star, wuxuuna u sheegay wax kastoo ku dhacay iyaga. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu weli Heinrich nool yahay. Dhanka kale Heinrich, Elsa iyo Baawul waxay habeenkii u hoydeen meel duur ah. Heinrich wuxuu Elsa u sheegay inuu ka welwelsan yahay inuusan helayn gabadhiisa, laakiin Elsa waxay bilowday inay niyadda u dejiso isaga. Elsa markay soo kacday subaxdii waxay ogaatay inuusan walaalkeed joogin. Walaalkeed wuxuu ku noqday gurigii, wuxuuna bilaabay inuu xanaaneeyo lo'diisa, laakiin meeshii waxa yimi ciidamada Dorfler, waxayna bilaabeen inay ciqaabaan isaga. Dorfler sidoo kale wuxuu bilaabay inuu dilo lo'diisii, sidoo kalena gubo gurigoodii. Elsa iyo Heinrich oo soo Waxay arkeen inay ciidamadu afduubeen Baawul. Dhanka kale, Von Star wuxuu ahaa mid weli gurigii reerka Yuhuudda ka raadinaya dahabka. Ciidamadii Dorfler waxay bilaabeen inay soo kaxeeyaan Baawul si ay uga soo tuuraan dhisme dheer oo ku yaalay tuulada. Sidoo kale waxay isku soo saareen dhammaan dadkii si ay u cabsigeliyaan iyaga. Heinrich iyo Elsa waxay yimaadeen meeshii lagu ciqaabayay Baawul, waxayna doonayeen inay badbaadiyaan isaga. Ciidamadii waxay isku dayeen inay Baawul ka soo tuuraan dhismihii, laakiin Baawul wuxuu ku guulaystay inuu laayo iyaga. Heinrich iyo Elsa waxay ku guulaysteen inay soo galaan dhismihii uu ku jiray Baawul. Ugu dambayn, Von Star wuxuu ku guulaystay inuu toogto Baawul. Elsa waxay aragtay meydka walaalkeed, waxayna bilowday inay oydo, laakiin ma aysan haysan wakhti badan ay ku oydo maadaama oo ay ku socotay xabaddu. Elsa waxay soo weerartay Von Star, laakiin xabaddii kuma dhicin isaga. Von Star ma uusan dilin iyada. Dhanka kale, taliya Dorfler iyo ciidankiisu waxay baacsanayeen Heinrich. Ugu dambayn, Heinrich wuxuu laayay dhammaan ciidamadii Dorfler. Ugu dambayn, Heinrich wuxuu isku dayay inuu dilo Dorfler, laakiin nasiib xumo meeshii waxa yimi ciidamadii Maraykanka, waxayna bilaabeen inay burburiyaan tuuladii. Ugu dambayn, Heinrich wuxuu ku soo dhuuntay guri ay leedahay haweenay lagu magacaabo Irmgard. Haweenaydii waxay bilowday inay daaweyso isaga. Guriga waxaa ku jiray nin baadari ah, wuxuuna iyaga u sheegay inuu Von Star doonayo dahab. Baadarigu sidoo kale wuxuu ahaa mid og meeshuu yaallo dahabku. Dhanka kale, Von Star wuxuu bilaabay inuu Elsa keeno gurigiisa. Si kastaba, Von Star wuxuu ka helay gabadhan leh soo jiidashada, wuxuuna doonayay inuu ka dhigto xaaskiisa. Von Star wuxuu bilaabay inuu ishiisa ka soo saaro faraanti, sidoo kalena u geliyo Elsa. Habeenka saqdii dhexe markii la marayay, Elsa waxay go'aansatay inay disho Von Star. Isla markiiba waxay aragtay kiniini dilaa ah oo ku jira gacantiisa. Von Star wuxuu ka soo kacay hurdada, wuxuuna u yimi Elsa. Elsa waxay bilowday inay iska dhigto sidii mid shuminaysa isaga. Elsa waxay bilowday inay kiniinkii dilaaga ahaa u geliso afka. Von Starna wuxuu ku geeriyooday halkaas. Dhanka kale, haweenay lagu magacaabo Sonja waxay soo afduubtay ninkii baadariga ahaa, waxayna doonaysay inuu tuso dahabka. Dorfler iyo ciidamadiisa waxaa soo weeraray Heinrich, wuxuuna u sheegay haddii uu soo badbaadiyo Elsa inuu tusi doono dahabka. Dorfler markii uu yimi gurigii Von Star wuxuu ogaaday inuusan noolayn isagu. Elsa markii ay ka soo baxsatay Von Star waxay u timi Irmgard, waxayna u sheegtay inay doonayso inay soo badbaadiso saaxiibkeed Heinrich. Irmgard waxay siisay hub, waxayna ku tiri: "Soo badbaadi saaxiibka." Dhanka kale, Sonja waxay ahayd mid weli ciqaabaysa baadarigii. Ciidamadii Dorfler waxay soo qabteen Heinrich, waxayna ka codsadeen inuu u sheego dahabka. Ka hor intuusan dhiman waxay bilaabeen inay dhiig ku shubaan isaga. Baadarigii wuxuu soo kaxeeyey Sonja iyo ciidankeeda, wuxuuna keenay meeshii uu yaalay dahabku. Baadarigu wuxuu ahaa mid xirfad badan, wuxuuna bilaabay inuu qarxiyo iyaga. Meeshii waxa yimi ciidamadii Dorfler, waxayna bilaabeen inay dilaan baadarigii. Dorfler wuxuu ahaa mid aad ugu faraxsan dahabka uu helay. Meeshii waxa timi Elsa iyo Irmgard, waxayna bilaabeen inay qarxiyaan dhismihii uu ku jiray Dorfler. Kadib waxay soo galeen gudaha, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan ciidankii. Irmgard waxay isku dayday inay disho Dorfler, laakiin waxa joogtay mid ka mid ah ciidankiisa. Ugu dambayn, Elsa waxay u timi Dorfler, waxayna bilowday inay la dagaalanto isaga, laakiin Dorfler wuxuu bilaabay inuu dilo iyada. Isla markiiba meeshii waxa yimi Heinrich, wuxuuna bilaabay inuu dilo Dorfler. Kadib Heinrich iyo Elsa waxay ka soo baxeen dhismihii. Isla markiiba waxa soo kacay nin ka mid ah ciidamada Dorfler, wuxuuna doonayay inuu uruursado dahabka. Nasiib xumo, waxa soo kacday Sonja, waxayna bilowday inay toogato isaga. Ugu dambayn, Sonja waxay soo qaadatay dahabkii, waxayna soo kaxaysatay baabuurkeeda. Nasiib xumo, meeshii waxa yimi ciidamadii Maraykanka, waxayna bilaabeen inay qarxiyaan iyada. Dhammaadka filimka, Heinrich wuxuu la kulmay gabadhiisa. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.